Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo aan ku eegno, aan ku casuumno dhalinyaro aan isleenahay wax badan oo faa'iido badan idinla ayay insoo gudbiyaan. Barnaamijkan waxaad kala socotaan muuqbaahiyaha Tusmo, xarunta saddexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijkana socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad Farmaajo. Waxaana maanta marti igu ah Mustaf oo ah qoraa, sidoo kaletana qodobka maanta miiska noo saarana in badanna la falanqeyn doono. Mustaf, kusoo dhawow muuqbaahiyaha Tusmo.
Waa mahadsantaha walaalkii Farmaajo. Aad aan ugu faraxsanahay muqbaahiyaha Tusmo ee stuudiyaha magaalada Muqdisho inaan maanta soo booqo.
Waa mahadsantahay Mustaf Warsame ayuu ahaa kaas Sabriya. Weliba barnaamijka maanta marti noogu ah. Barnaamijka maantana waxaan ku faaqidi doonaa federalismka, arrimaha federalismka ayaan ku faaqidi doonaa. Sabriya wuxuu kamid yahay dadka buugagta ka qoreen federalismka. Waxa uuna qoray buug la yiraahda Federalism Sun Noqoy. Marka buuggiisa iyo weli waxyaalihii ku dhaliyay inuu buuggaas qoro ayaan maanta miis ku saari doonaa. Federaal Sun Noqoyna buugga uu qorana waa kaasoo waa arkaysaan, waa buuggaasi Federaal Sun Noqoy. Mustaf, ugu horeyn waxaan jeclahay, waa qodob aan isleeyahay aad iyo aad ayuu micnaha muhiim u yahay maanta inaan miiska soo saarno, daawadayaasheenana sidoo kalete ay nala faaqidaan, nala falanqeeyaan, nala dhegeystaan, nala daawadaan. Marka Mustafa, buuggan ugu horeyn haddii aan ku su-aalo, bal waxaad naga siisaa faahfaahin Federaal Sun Noqoy.
Waa mahadsantahay Farmaajo. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee muuqbaahiyaha ee Tusmo iga daawanaysana waan u mahad celinayaa. Haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo buugga Federaal Sun Noqoy, waa buug ka hadlaya dhibka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku sawiran dhammaan dowlad goboleedyada oo aan kasoo bilaabay Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka dhibka federaalka ee Soomaaliya un baan focuska ku soo warayay, maadaama nidaam ku cusub Soomaalida oo finomiya cusub la qaatay. Waaga hore dee federaal kama jiri jirin wadanka, marna dictator aan haysanay, marna dimuqraadi baan haysanay. Marka nidaamkiina weli bulshadii waxaad u qabtay inaysan fahamsanayn. Federaalkiina habka loo hadda loo qaybiyey runtii waxa waa hab wadanka kala dilaya oo ummadii Soomaaliyeed ee 20kii sano daqarada kala gaaray waxaad u qabtaa inuu baasiin kusii shibayo dhibaatada. Marka aniga waxaan ku fekeray inaan federaalka wax ka qoro, haddana dhinac jambiga uusan wanaagsanan aan ka eego, oo inta badan federaalka waxaa loogu talagalay wadamo diversity ah, dad dhaqamo kala duwan, kala jaro kala duwan, ama wadan masaaxadiisu ay ballaaran tahay ayaa nidaamka federaalka loogu talagalay. Ma ahan wadan looguma talagelin wadan sideenoo kalea Soomaaliya. Inkastoo mararka qaarkood federaalka la yiraahdo sababaha loo qaato waxaa ka mid ah conflict interest, markay dadku dana isku qabsadaan in lagu kala maslaxeeyo.
Waxaan jeclahay sidoo kale inaan ku weydiiyo Mustafo, federaalku waa sidaa sheegtay oo micnaha waa qodob micnaha dadka Soomaalida haddeertan badana ay leeyihiin waa ku cusub yahay oo Soomaaliya micnaha nidaamyadii iyo waxyaalihii lagu soo maamuli jiray oo sida boqortooyada iyo weliba dowladdii kale stresskan soo marnay, weliba dowladihii kale ka dambeeyey, waa mid ka duwan oo asana federaal la dhahayo. Marka maxaa kugu qasbay aan is dhihi karnaa in federalismka bugan aad qorto?
Wallahi dhibaatada igu qasbtay xilligan qoraayay dugsiar kama bixin. Waxay ahayd 2014kii ayaan bilaabay. Xilligaasna wuxuu xilliga la sameynaya Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo runtii isjiijiid badan oo siyaasadeed wadanka uu ku jiray. Marka waxaan is iri wax kaloo aad wadanka u qaban karti ma jirto ilaa aad nidaamka federaaliga oo runtii Soomaalida ay ku jahwareereen inaad wax ka qortid. Marka Federaal Sunuqoy haddaan sharax wax yar, ereyga Federaal Sunuqoy waa gabay uu tiriyey mid kamid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo la yirahdo Ibraahim Seef Dheer, hadda ku nool magaalada Muqdisho. Gabay dheer uu tiriyey oo tuctubiye kamid ah gabayga waxaa kamid ah: "Niban baana saahubay intay suba ku dhaashteene, Federaal Sunuqay ee Allow haatan naga suuli sidii ron adaa ogey rabbow sahal amuurteena." Wuxuu ka hadlayaa, yani abwaanku wuxuu cabirayaa inuu federaalku uusan ahayn fikrad Soomaaliyeed oo yani dad Soomaaliyeed intuu u tegay meel aysan kasoo burqan aysan ahayn, uu yahay wax wadamadan reer galbeedka ama beesha caalamka ama beesha lixaad dheh ay doonayeen inay xal dhibaatadan wadankan 20ka sano rubcul qarnigii ugu dambeeyey yani dhibaateeyey in xal loogu raadiyo. Marka runtii farxad gooniya ii tahay buuggan Federaal Sunuq wuxuu u gacan galay laba saddex madaxweyne. Hal waa dowlad goboleed, labana waa madaxweynayaashii wadanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labadaba buugga aan siiyey. Runtii faalooyin fara badanna ay commentiyo fiican kasoo bixiyeen oo ah inuu nidaamka federaaliga uusan ahayn nidaam federaal wadanka u qalma, oo ina dhiirigelin badan aan ka helay.
Waa mahadsan tahay. Sidaad hore u sheegtay, buuggan kaafadiisa kore waxaa ku qoran dhammaan waxaad kasoo bilowday Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, micnaha iyo weliba Koonfur Galbeed, Jubbaland. Marka adiga ood Og in micnaha sidaan aad u kala qaybisiyo, Somaliland go-eeda saartay, Puntland soo saartay, Galmudug saartay, Hirshabelle siisay, Jubbaland soo kata siisay, malas dhihi karaa sidaan ayba federalismka ku qaateen oo marba haddii booshan qayba qaybo loo kala baxo federalismka waxaa la dhihi karaa micnaha waaba kala qayb qaybso. Marka haddii marba aad kala qaybisay naftarkaaga buuggii oo Somaliland aad siisay go-eeda, Puntland aad siisay, Jubbaland siisay, Galmudug siisay, Hirshabelle siisay, Koonfur Galbeedna siisay, federalismka waaba micnaha waa qayb kamid a soo dhisma dhihi karo.
Aad iyo aad, yani farshaxanka buugga, yani si dadku u fahmaan, waxaan sameeyey farshaxanka qariirada Soomaaliya unbaa waxaa la dhexgeliyey dowlad goboleedyadii. Somaliland ugu horeeya. Somaliland ma dhahayo waa dowlad goboleed. Waa dowlad, waa sax, waa dowlad goboleed, laakiin dowlad goboleed Soomaaliya federaalka ka tirsan ma ahan. Wuu ka madax bannaan yahay.
Maamulada hoos yimaado dowladda dhexe.
Aad iyo aad. Laakiin dhul ahaana ugu soo daray maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin oo aan wadan si rasmiya loo aqoonsan uusan ahayn. Dowlad goboleedyada kalena waa dowlad goboleedyada hadda jira ee sharciga ee dowladda federaalka hoos yimaada.
Sidee federalismka uu sun ku noqday?
Federalismka sun wuxuu ku noqday habka loo isticmaalayo. Federalismka waa phenomena adduunyada, yani phenomena Soomaaliya uu yahay, laakiin adduunyada boqolaal wadamo kala duwan ayaa soo isticmaalay. Laakiin habka Soomaalida u isticmaalayso ayaan aad aad yani u dhaliilay, liannahu federaalkan waad ogtahay Soomaaliya hadda 2016-kii xilligii oo 2012-kii xilligii la qaatay nidaamkan, waad ogeyd wixii ka dambeeyaba wadanka isjiijiid badan baa sameeyey. Dowlad goboleedyadii waxay isku aqoonsan yihiin inay ka awood badan yihiin dowladdii federaalka. Dhibaatooyinkii xiriiradii Qatar iyo Soomaaliya waad ogeyd. Kan hadda koronada lagu xayirayo waxa waa challenge u dhexeeya dowlad goboleed iyo centraalka. Marka dhibkiisa waxaa ka mid ah inay wadanka uu kala dhici karo, inuu kala go'o, sida ku dhacday wadanka Bakistan oo wixii la oran jiray East Pakistan ma Bangladesh 1971-ka wadankaas wuu kala go'ay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qarashaadka zaa'id ah dowladda. Waad ogtahay haddii dowlad goboleedyo la sameeyo, xildhibaanaa la sameeya, sharci dejinaa joogta, wasiiraa jooga, qarashaadkiisa uu badanayo. Waxyaabaha dhibaatada waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda way jilicsan tahay, oo yacni haddii dowladda centraalka go'aan qaadato saakay, waxaa dhici karta inay dowlad goboleedyada kasoo horjeestaan, dhahaan dowladdu nama matasho. Number two, wasaaradda arrimaha gudahana aaday u jilicsan tahay oo go'aan kama qaadan karto. Waxyaabo badan oo challengeyo badan ayuu leeyahay. Marka dhibaatada federaalka habkii Soomaalida u isticmaalayso unbaan aan kasoo horjeestay, oo ah yani dhankii aan wanaagsaneyn laga eegayo ood u qabtid. Hadda dowlad goboleedyada dhan haddaa fiididid, magacyada unbaa la kala qaatay maahane, waa wax ku dhisan qabaa'il.
Marka waxaad sheegtay in micnaha dhanka saamigii weliba markii federalismka la noqdo, maamul goboleedyada la dhiso, loo baahan yahay gole sharci dejin iyo weliba sidoo kaleeto wasiiradooda goonida u wata. Taasi ma las dhihi karaa federalismka hadda Soomaaliya, iyadoo dagaalo badan soo martay iyo weliba habka awood qaybsiga laisku haysto, muranka ugu badan markasta uu ku dhashay awood qaybsiga, xal way u noqon kartaa federalismka oo maamul nin kasta maamulkiisa haddii in loo dhiso loo siiyo micnaha dad gooni ah, xal ma u aragtaa inay noqon karto marka federalismka oo awood qaybsigooda saas ay ku helaan?
Aad iyo aad, wallahi fikrada aan soo dhaweynayo kamid yahay habka loo isticmaalayaan qeexay. Hadda dadka qaarkood ay dhihi kareen, warnii federaal maxaa tiri, federaal sunuqi maxaa u tiri, maxaa u dhihi weyday federaal Soomaaliya sunuqi?
Federaal Soomaaliya, ha.
Soomaaliya sunuqi. Hadda federaalka dhan baad wixii dhan baad ama ha xumaado ama ha ficnaado baad tiri sun baad ku qasay. Marka dadka aad u fahmaya. Marka waxaan qaatay yani nuqdadan. Marka hadda processka loo isticmaalayo, habka loo marayo un baan dhaliilsanaa mahane. Sida kale federaalku waa wax aad u wanaagsan oo yani wadamo kala duwan, hadda Ethoobiyadan oo kale ah, inkastoo annagu hal qoomiyad aan nahay Soomaali, ayaku waxa waaye qoomiyado kala duwan, yani haddana dalka waa lagu wada nool yahay oo waxaa simaysa Ethoobiyanimadaas.
Marka dhanka awood qaybsiga markaan ka hadalno oo aan is iraahdo maamul goboleed kasto hala dhiso, sideedana ha loogu sameeyo micnaha mas-uuliyiin iyo madax kala sida micnaha jagooyinka u kala sarreeyaan ba loo kala sameeyo, saas awood qaybsiga marka ilaa iyo dowladda dhexe ay ka yimaadaan, saas awood qaybsiga ku heleeno. Marka adiga ma waxaad is leedahay qarashkii bay sii badinaysaa? Soomaaliya waa hal qowmiyad, marka waxaad leedahay dhankaas un haloo dhanka federal dowladda dhexe un central government hala joogo maa leedahay?
Ha, aniga inta badan waxaan taageersanahay Ha, nin inta badan waxaan taageersanahay nidaam leeyahay centralization.
Oo xalkaaga dhankaas
Centralizationka waxa waaye awooddu inay dowladda dhexe haysato, sidii yani phenomena hadda Kenya ay qaadatay oo countiya la sameeyo oo countiyada kale ka madax banaan yihiin, oo federaalna ma ahan. Waxaa la yidhaha centralization, yani dowladda Nairobi awoodda haysta, haddana dowlad goboleedyada ama countiyadaas waxay leeyihiin awood. Marka taas waxay caddaynaysaa yani dowlad goboleedkina wuxuu helayaa dheef, dowladda Waxay helaysaa dheef. Marka nidaamkaasaan aada u taageersanahay.
Buuggaani hadda soo aragno waxaa ku qoran daabacadii saddexaad. Dabcan daabacadii koowaad iyo daabacadii labaad ayaa hore u jirtay. Marka buuggaani ugu horan goormeed qortay?
Waxaan qoray 2014-kii, kadibna 2018-kii ayaa markii ugu horreeyay aan dhamiyey. Waxaan kusoo bandhigay bandhiga caalamiga ee buugaagta ee Muqdisho. Kadibna waxaan haddana kusoo bandhigay jaamacaddeeda Salaam, qeybta Kaasa Balbalaar. Haddana isla jaamacaddeeda Joobke ee aan akhris wadareed ugu sameeyey ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuwa barta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Haddana waxaan sameeyey 2018-kii tartan ay qabatay Akademiyadda Cilmiga Fanka Sugaanta Soomaaliyeed oo qorayaal ilaa 12 qori lagu tartansiinayo. Buuggan wuxuu galay kaalinta saddexaad buugaagtii ugu tayada badnaa ee sanadkaas. Haddana nasiib wanaag waxaan ka qayb galay bandhiga caalamiga ee bandhiga Kismaayo Book Fair sanadkii saddexaad oo magaalada Kismaayo, Jubbaland lagu qabtay. Haddana sanadkan haddana waxaan uga qayb galay bandhiga caalamiga ee buugaagta ee Muqdisho. Marka meelo kala duwan unbuu buugga soo booqday.
Marka markaad aragtid saamiga suuqa ku leeyahay iyo habka ay bulshadu u xiiseynayaan, markaad ku qiimeysid, ma is leedahay bulshadu waxay u baahan yihiin inay faham badan ka helaan federalismka wuxuu yahay? Waa 2018-dii markaa soo daabacday oo ugu horreysay, haddana 2019-ka ayaan ku jirnaa, daabacadiisa saddexaadna uu maraya dabcan. Meelo kala duwanna waxaa noo sheegtaa deertaan inaad micnaha uga qayb qaadato bandhigiisa. Saas darteed marka adigoo fiirinaysa saamiga suuqa uu ku leeyahay iyo sida xabaaraha uu micnaha uu socdo buuggan Federalism Sun Noqoy, ma is leedahay bulshada waxay u baahan tahay in ay hesho wacyigelimo iyo weliba tafsiiraad fara badan oo ku saabsan wuxuu yahay federalism horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yacni maalinta bandhiga Muqdisho aan uga qayb galayay, sawirkayga ma saarnayn buuggan. Marka waxaa loo qabayay ninka buug federaalka wax ka qoray inuu nin qurbaha ka yimid u yahay. Marka nin dhalinyaro jaamacadaha Muqdisho markii yiri federaalka wax ku qoray, runtii waxay ahayd wax aad u wanaagsan. Dhalinyaro badan waxay dhahayeen waxaan ka cabsanaynaa dhanka ammaanka haddaan federaalka wax ka qorno. Marka waxaan isleeyahay runtii isbeddel weyn ayuu kusoo kordhin doonaa saaxadda siyaasadda. Dad badan oo siyaasiyiin, xildhibaano way haystaan buuggan, way akhriyeen, yacni waxyaabo talooyin badan way kasoo bixiyeen.
Hadda buuggan waa akhriya naftirkeyga. Waxaan u kala qaaday dhowr iyo toban qeybood. Waxaan kasoo qoray waxaa kamid ah taariikhdii hore ee Soomaalida, taariikhda Soomaalida, casrigii wixii ka horreeyey, taariikhda xilligii dhexe, iyo weliba nidaamyadii dowladeed ee Soomaaliya soo hore ood ku sheegtay inay boqortooye iyo weliba suldaamad ka talin jireen dalka. Marka meeshaas hadii tusaale aad noo faahfaahisid.
Waa mahadsantaa Farmaajo. Runtii ummaddan Geeska Afrika ku nool ama ummadda afka Soomaaliga ku hadasho waxay leeyihiin taariikh sooyaal dheer oo kasoo bilaabanaysa tan iyo markii aadamiga la unkay. Runtii East Africa waxaa lagu qiyaasaa inay meelihii ugu horreeyay aadamiga ka hana qaado. Laakiin cilmi baarista rasmiga aadamiga ugu horreeyay wuxuu lagu abuuray waddanka Syria. Dhulkaas ayaa la sheegaa sida rasmiga ah, laakiin asaguna kama taageero East Africa. Waxaa kamid ahay meelihii bini aadamku kasoo hana qaada, gaar ahaan dhulkan Ardul Xabasha oo anaku ku abtirsano. Waxaan ka hadlay taariikhihii hore ee ummaddan ay leedahay. Kadibna nidaamyadii boqortooyooyinkii kala duwanaa, inuusan nidaamkan federaalka wax ugu horreeyay usan ahayn Soomaaliya, boqortooyooyin kala duwan, Warsangeli, boqortooyadii Hobyo, boqortooyadii Ajuuraan oo dhulkan aan joogno koonfurta Soomaaliya ka tali jirtay oo ilaa 600 oo sano oo la dhihi karo boqortooyooyinkii ugu da'da weynaa ee East Africa ama Bariga Africa, oo runtii xiriiro kala duwan ganacsi la lahayd wadamada Ashiyada fog sida Shiinaha oo kale aan kasoo qaadan karno. Marka taariikhahaas ayaan un baan ka hadlay iyo qaab ka mid a magaalooyinka Soomaalida oon taariikhahooda si qofka akhristo uusan isdhihin federaalkiibaa ugu horreeyay nidaam Soomaaliyeed, oo uu fahmo ummaddan inay lahayd.
Waxaaba kamid ba caasimadaha maamul goboleedyada sida Kismaayo aan arkayey, waxaan arkayey Garowe aan arkayey, caasimadaha loo soo qaataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, inay ummadda qof kastoo buugan akhriya inuu faalo fiican ka qabto ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaaliga ah.
Waxaan ogsoonahay ummad weliba in mar weliba xilliga la taagan yahay isbedel uu ku dhaco.
Aad iyo aad.
Warsamow, waxaan is dhihi karnaa xilligii boqortooyada, xilligii suldaamada, xilliga dowladihii iyo weliba xilliga haddeertan aan taaganaha, saddexdu waa marxalado kala duwan ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Ma las dhihi karaa marka waxaa Soomaalida u baahantay naftirkeeda in ay hesho isbedel xagga dimuqraadiyadda iyo weliba civilization, ilbaxa hadda micnaha xilliga hadda la joogo, ilbaxnimada hadda lasii joogo, oo micnaha in hal meel micnaha lasii taagnaado xilligii suldaamada iyo boqortooyadii la sugi jiray, micnaha isbedel inuu ku dhaco oo federalismka la qaata? Bal ka waran dhankaasi, see wartaa?
Wallaahi nidaamyadan isbedelaya waxay ka mid tahay adduunyadan isbedelaysa. Haddaad aragto Yurub kaloo taariikhooda haddaa akhridid, xilliya waxaa jiray boqortooyooyinka awooda ay lahaayeen, xilliya waxaa jirtay Jamhuuriga nidaamkan yani ama heer xisbi wadanka uu hayo oo awood lahayd. Marka nidaamyo isbedbedelaya uun bay ahaayeen. Marka hadda Soomaaliya kala taariikhdeeda markii kor laga soo bilaabo waagan gominimada helna ama modern history of Somalia waxay gaaladu dhahaan.
taariikhda Soomaalida markaa leedahay.
Aad iyo aad, modern history of Somalia, taariikhdan casriga ee Soomaalida, waagan gominimada helnay oo adduunyada inoo aqoonsatay wadan gooniya inaan nahay oo madax bannaan. Kadib 9 sano ama 7 sano kadib military baa wadanka qabsaday. 20 sano military.